Halkani waa Nuxurka Wararka. War degdeg ah. Sida runtu tahay, Soomaaliya waxa ay ku jirtay xaalado khatar ah haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan dalkan laga qaban lahayn. Maanta waxaa la joogi lahaa xaalad dalka oo dhan u gacanta ka buuxa ama rahaamad loo qaato. Weli baaritaan laguma sameyn waxyaabaha foolxumada ee ka dhacay dalka gudihiisa, oo waxay durbaba dowladdii bedeshay tii Farmaajo ku mashquushay Shabaab oo halbowlaha u galay hay'ad waliba oo dalka ka jirta, taas oo u dhiganta oraahdii ahayd "Fallaarta salkaaga taal miyaan kaa gooyaa mise tan isha kaaga taal?" Uga jawaabay ninkii ay labada farood ama labada fallaarood ku yiileen, "Tan salka iga soo goo aan fadhiiste." Waxaa baryahan baraha bulshada wareegaya waraaq la leeyahay waxaa isku casilay safiirka Soomaaliya ee Ruushka u dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cabdi Daa'uud Galool, kaa oo halkaa loo geeyay ujeedo gaar ah aadna ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiraha isma casilin ee waxa uu ka hordegay shaqo ka eryid ku socotay kadib markii lagu helay waxyaabo yaab leh oo ku jiray, kuwa oo la sheegayay inay ahayd sababta halkaa loo geeyey. Markii horena waxay saaxiibo dhow ahaayeen oo ay kasoo waariyeen. Aniga howlihii la ii diray ayaan qabanayay, hawshan waxaa ila ogaa madaxda sare ee dalka ayaa laga soo waariday. Danjire Xasan Galool waxaa lagu hayaa waxyaabo cabsi leh oo sharaf dhac iyo dhibaato diblomaasiyaed u keeni kara dalka, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo inta uu dhaawacu la eg yahay iyo jawaabta dalka Ruushka oo hadda dagaal ku jira uu ka bixin doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay danjiraha Soomaaliya ee waddankaasi Xasan Galool ku eedeysay la shaqeynta koox maafiya oo dalka ka jirta, kuwa oo ku adeegan jiray gawaarida xasaanada leh ee safaaradda oo lagu kala daabuli jiray waxyaabo sharci darro ah una kala gooshi jiray dalka Ruushka dhexdiisa. Xubnaha maafiyada Ruushka uu safiirku u sameeyey aqoonsiyo inay yihiin la taliyayaashiisa kana tirsan yihiin safaaradda Soomaalida, kuwa oo ku adeegan jiray gawaarida safaaradda iyo aqoonsiyadeeda. In dad badan u tahriibin jiray dalal kala duwan oo dunida ah, isagoo dalbayay fiisooyin iyo dalkugallo aan sharci ahayn. Ganacsi uu kula jiray maafiyada Ruushka, kaa oo ay kaga soo geli jirtay lacag aada u badan. Waxa uu danjiraha aada ugu mashquulsanaa dhaqidda lacagaha doolarka uu dalka Ruushka kasoo saari jiray lacago badan, marka loo baahdana gelin jiray, isagoo isticmaalaya xasaanada iyo sharafta safaaradda Soomaalida halkaa ku taala ee uu Farmaajo wakiilka uga ahaa. Waxa uu faraha ka riday guryo iyo deegaano ay safaaraddu lahayd, qaarna waxa uu dejiyey kooxda maafiyada ah, iyadoo weliba safaaradda arrimaha dibadda u dirtay lacag uu sheegay inay tahay dayn guryaha lagu leeyahay. Shaqaalihii safaaradda oo uu ka reebay hal wiil oo isaga u shaqeeya, gacanyarana uga ah howlahan khatarta ah iyo la dhaqanka kooxdaasi maafiyada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa wax badan kalama socon, haddii ay xan maqashana waxaa laga amrayay madaxtooyada oo Farmaajo ayaa u joogay safiirka. Kooxaha safiirka la xirtay waa koox qaarkood dambiilayaal ka ah dunida iyo dalka Ruushka gudihiisa, oo qaarkood waxaa xukumtay maxkamadaha sare ee dalkaasi Ruushka, kuwa oo ku oogay dembiyo culculus. Haddaba su-aasha taagan waxa ay tahay, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii waqtiga Xasan Cali Kheyre sidee ayay ugu bannaan yihiin arrimahan oo ninkan soo waday ilaa iyo maalintii Moscow la geeyey ilaa iyo maanta? Meeqa safaarad ayaase dadkii ay geysteen Farmaajo iyo Kheyre ay howlahan ka fuliyeen, welina ay ku jiraan fulintooda ama shaqadaasi ay wadaan? Dhinaca kale, dowladda hadda joogto waxaa lagu eedi karaa dad badan oo ay dowladihii hore maleegeen oo halkoodii aysan u dhaafin, kuwa oo qas iyo qalaanqal ka wada halkii ay joogeen. Waana arrin u baahan in dib loo habeeya dhammaan safaaradaha aynu dibadda ku leenahay. Hogaaminta ciidamada u baahan kala hufid iyo la xisaabtan dhab ah. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ammaanka u muuqda inay iska yeesheen xafiisyada ay joogaan. Dalku waxa u baahan yahay in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo si la isku waafajiyo xaaladda cusub ee dalku hadda galay, taa oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, hagaajinta maamulka dowliga ah si loo dhammaystiro dagaalka Al-Shabaab, Deyn cafinta iyo dardargelinta adeegyada bulshada oo runtii baahi weyn loo qabo, iyadoo ay ugu horeyso magaalada caasimadda oo ah meel ay adag tahay in lagu noolaado, in laga shaqaysto iskaba daaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre ayaa labadoodaba waxaa laga tirsanayaa eedo culculus oo dalka ay ka galeen muddadii ay xafiiska joogeen, waxaana la gudboon in haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado tallaabooyin ay kaga jawaabayso ficiladaasi guracan oo ay sameeyeen. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga rabaa in ay dhiraandhiriyaan oo ay dhibadibada u taagaan dowlad sal leh oo ay meesha ka saaraan xaalufkii uu ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo intooda badan la aaminsan yahay inay u shaqeeyaan shakhsiyaad gaar ah sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hore xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya waxaa loo baahiyey muuqaalo sir ah, waxaana arrintaasi ka shaqeeyey xubnihii xafiiska looga tegay oo ilaa iyo haatan ka shaqeynaya. Axmed Qoorqoor oo xildhibaanada beesha Waceysle lugaha uga dhigay Jenaraal Odowaa waxa uu bilaabay shirqool ka dhana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee jooga Masagawaa. Matalaad la-aanta deegaanka waxa ay sabab u noqotay in Ceeldheer, Galcad iyo Xarardheere dagaalka ka socdo laga kala dhuunto. Gulufkii beesha Muduloodu waa hirgalay oo waxaa la xoreeyey qeyb ka mid a dhulka beesha marka laga reebo daaqsinta beesha Waceysle oo dhacda gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaa oo ciidan Waceysle oo keliya ay hadda difaac uga jiraan, iyagoo kaabiga ku hayo degmooyinka Ceeldheer, Galcad, kuna sugan deegaanada Gallibaax iyo Masagawaa oo dhaca gobolka Galgaduud. Ciidanka Danab iyo Gorgor ayaa gaaray deegaanka Masagawaa markii ay la wareegeen ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Maalmo ay joogeen laguna ballansanaa in gudaha loo galo magaalada qadiimiga Ceeldheer ayay ka soo baxeen furmihii dagaalka bilaa ogeysiis ama wargelin. Saraakiisha beesha Waceysle la siiye ma jirin. Tallaabadaasi waxaa qaaday oo amray ciidanka Gorgor taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xiriir lagala soo sameeyey Dhuusmareeb awgiis u saaray Danab iyo Gorgor. Saraakiisha ciidanka ayaa u sheegay nuxurka wararka in sababta loo qaban la'yahay degmada Ceeldheer ay tahay xildhibaanada beesha Waceysle oo gabay waajibkooda, iyaga ayaana u wacan in ciidanka Gorgor iyo Danab difaacyada laga bixiyo, maxaa yeelay waa awoodi waayeen inay tagaan furmaha si lamida sidii ay u joogeen difaacyada beelaha kale ee Mudulooda. Haddaba xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Ceeldheer, Xarardheere iyo Galcad ee gobolka Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug maxaa u diiday inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada iyo dadka ay matalaan? Afarta xildhibaan ee beesha Waceysle waxaa ilaa iyo hadda seeriga u yeeriyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Sida aan ku ogaanay baaris kooban aan samaynay, in ay tagaan dhulkooda waa loo diiday oo Qoorqoor ayaa ku amray inay qaataan laba arrin midood: in Xamar ay joogaan oo aysan dhaafin iyo in ay ugu yimaadaan degmada Xarardheere, balse aysan u dhaqaaqin bariga Galgaduud. Sida mar kale nuxurka wararka loo xaqiijiyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray xildhibaanada in ay gaaraan furmaha dagaalka, waxa uuna siiyey sahay kala duwan iyo jidmar, balse hoteelada Muqdisho ayay ku tamashlaynayaan, sida uu qabo siyaasi Cumar Xaaji Aldiyaas. Xildhibaanada ayaa dhammaantood ka maqan furmaha dagaalka iyo magaalooyinka abaabulka ciidan ka socdo, waxayna ku sugan yihiin Muqdisho. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay tageen Cadale si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu muujiyaan, balse markii la gaaray dhulkooda waa soo kala dhuunteen. Kolka Al-Shabaab laga xoreeya ayay rabaan inay sameeyaan oole aan meel jirin oo igu sawir ah. Haatan oo garabka iyo gaashaanka looga baahan yahayna waa ay dhuumanayaan. Tani waa matalaad la-aan dhab ah oo aan biyo ismarin. Saraakiisha iyo ciidanka beesha Waceysle waxaa dhowr jeer la isku dayay in laga soo saaro furmaha dagaalka oo la kala dhantaalo, balse ma suuragelin oo waxa ay noqdeen kuwo guusha ay u hureen dhiiggooda ay usoo caraftay. Waxaa muuqata midho dhalna ku dhow heshiiskii dhex maray taliya Odowaa iyo madaxweyne Qoorqoor, kaas oo ahaa in howlgalkii ka socday Shabeellada Dhexe ee soo idlaaday hakad la geliyo oo aan loo gudbin gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, in howlgalka loo wareejiyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Dhuusamareeb. Ujeedada guud ee laga leeyahay ayaa ah in laga hor istaago ciidanka huwanta ee beesha Mudulood ee ku wajahnaa Ceeldheer, Galcad iyo Xarardheere in ay si fudud ku tagaan deegaanadan, iyadoo weli maamulka Qoorqoor uusan wax dhaqaaqa sameyn, deegaanada uu haystana ay yihiin kuwo kooban. Sida muuqata, taliya Odowaa ayaa aqbalay codsiga Qoorqoor ee ah in hakad la geliyo guulaha ay gaarayaan ciidanka Mudulood ee muddada kooban ku qabtay dhulkii ugu ballaarnaa, kuwa oo haatan ku sugan Masagawaa kana dhaqaaqay Xamar. Keliya waxaa ciidanka huwanta ah lagu hakin karaa in ciidamada Danab iyo Gorgor aysan wax dagaal ah iyo howlgal culus qaadin, howlgalkana loo wareejiyo dhanka iyo Mudug. Haddii taas ay dhacdo, waxaa lasii cuuryaamin doonaa howlgallada dib u xureynta deegaanada aan xorta ahayn 15-ka sano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa la isweydiinayaa oo jawaab u baahan: Aadan Yabaal, Biyo Cadde, Cali Guduud iyo Nuur Duglaba waad wareegayseen, maxaa Masagawaa idiin diiday oo dib idiin dhigay? Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.